Gabadha Asma Cabdiraxmaan, Asma Ismaaciil Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Anna adeerkeed baan ahay, oday Cabdiraxmaan Xasan baan ahay. Ilaa adeerkay marka walaalkay baa dhalay. Marka Asmi waxay ahayd gabar yaroo harta Sheekh kusoo korta, ku dhalatay. Aabeed baa soo koriyey oo maaragtay hayey, iyada iyo laba inay walaal yihiin.
Ee kuma heshiinin inay afar caruur hayso. Adiguna dee waad nagu soo dhexdhacday, aabbana uu diiday inuu biilka ku siiyo. Marka dee inaad sii joogto ma noqonayso. Meel baan kusoo raadinaya ku geeyo caawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sababta qaaliga waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaan ku rajeynaa adigoo faraxsan maalinta tana muuqaalka danta ugu horreyn bas si aan la socoto update subscribe, sidoo kale muuqaalkan like garay. Mahadsantihiin. Sida muuqaalka sar kusoo aragteenba, waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda ku sugan walaashan Asma, gabadhii halkan dhacdada ay kusoo gudbiyey oo hooyadeed ka raacday ninka ayada qabo dartiis, maadaama ninkaas oo ku dhahay caruurtaada waan dhibsaday, saddex caruura keliya keenso. Asma saas lagu ceyrisa, markaasna kusoo kortay nolol rafaad leh. Asma dhacdadeeda kuma laabanayno oo halkan baa kasoo baahin, qofkii rabana channelkiiya buu ka heli karaa. Balse Asma hadda waxay ku jirtaa xaalad aad iyo aad halis u ah. Waxay dagaal kala kulmaysaa familkeeda oo aad iyo aad ugu xanaaqay in sirtaasi banaanka ay keento. Haddaba adeerkeed ayaa afka soo furtay isagoo leh Asma waxay sheegaysa dhan totally-ba waa been oo wax ka jira malaha. Asma haddaba familkeeda ayaa waxay kala kulmaysaa dagaalkii u weynaa, ayagoo ka xanaaqsan in muuqaalkaas ay soo duubto, isla markaasna sirtaasi weyn ee banaanka ay keento. Dhan kaleeto, Asma wiilashii ugu badnaa ayaa guur ka soo codsaday. Daraad waxaa soo gudbiyey wiil Maraykan jooga. Haddaba wiil kaleeto oo loo magacaabo Xuseen oo isagana ku nool dalka UK ayaa waxa uu leeyahay waxaan doonayaa Asma inaan guursado. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaan ka bixi doonaa 50 garaam oo dahab ah. Qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebookiisa ayaa waxa u qornaa sidata. Waxa uu leeyahay gabadha lagu magacaabo Asma waxaan doonayaa inaan guursado, guur xalaalah ayaa la doonayaa, waxaana diyaar u ahay in aa ka bixiyo kumanaan doolar oo garaam oo dahab ah si hablaha kale ee u lamid noqoto. Asma wuxuu leeyahay jecel ahaan ayaa u jeclaaday ee dhibaatada haysta keliya ma aha ee Soomaaliya halii raadiyo ha number aa kala xiriiri kara. Yacni waa wiilkii lixaad oo Asma guur ka dalbanaya. Marka dhabta ka hadalna, gabadhan gabar qurxoon, maasha Allah, la guursan kara waayo. Intaa wiilkan arrintiis u gudagelin ee guur ka dalbaday iyo waxaa ka dhihi laheen, bal adeerkeed ila daawada. Adeerkeeda xanaaqsan ayaa waxa uu leeyahay gabadhan been bay sheegaysaa, totally-ba warka ay sheegayso waa war been, ayuu leeyahay adeerkeed. Asma waanaga waa aaminaynaa adeerkeed, laga yaaba inuu ka xanaaqsan yahay gabadhan xaqiiqada ee runta ay sheegtay. Ma waxaa beena Asma in hooyada ay soo cerisay ee nin ka raacday ee dhahda hooyo nin baa i qabo, ninkeygana kuma rabo oo caruurna doonaya, bax magaalada iska aaso, misna Asma rafaad ay kusoo kortay? Taa miyaa beena? Adeerkeed waxa uu leeyahay warkaas waa war beena, waa beenteed. Asma hadda la joogo waxay ku sugan tahay xaalad halis ah. Xaaladaas ay ku sugan tahayna waa xaalad ay kala kulmaysa familkeeda. Familkeeda dhan Asma hadda waa la dagaashiin, ayagoo leh maxaa noo sheegtay, maxaa noo ceebeysay, arrimahan oo kale lama sheego, arrimahan oo kale banaanka lama keen, ayay leeyihiin familkeeda. Waa kan adeerkeed oo xanaaqsan oo Asma ku dhagay, la daawada.
Gabadha Asma Cabdiraxmaan, Asma Ismaaciil Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Anna adeerkeed baan ahay, oday Cabdiraxmaan Xasan baan ahay. Ilaa adeerkay marka walaalkay baa dhalay. Marka Asmi waxay ahayd gabar yaroo harta Sheekh kusoo korta, ku dhalatay. Aabeed baa soo koriyey oo maaragtay hayey, iyada iyo laba inay walaal yihiin. Waxbarashada way dhamaystay, Qur-aanka oo way xifdiday, iyada isagaa soo koriyey. Marka iyadoo inanta weyn oo dhowr iyo toban jira ayaa waxay tiri hooyadii baan u tegaya, Hargeysaan tegaya bay tiri. Markay hooyadii u tagtay, Hargeysa tagtay, hooyadii way soo celisay. Markay soo celisay waa nagu soo noqotay. Waxaan ku nidhi iska joog adeer, meel ha tegin. Markii dambe haddana inta way noqotay, waxay tiri hooyadii baan tegayaa. Mar labaad bay ku noqotay, laba saddex jeer bay nagu soo noqotay, hooyada soo celisay, tiri aniga lama joogayso. Markii dambe afraad ay naga noqotay, insha Allahu tacaala Hargeysay tagtay. Inaanan markaa anagu maarnahay bay u tagtay markaa gurigeedu qarabada. Inantaasi markay u tagtay way la joogtay xogaa. Iyadoo inantaa la joogtay ayay markaa Asma waxay tagtay Jabuuti bay tagtay. Jabuuti ayay tagtay iyadoo dhowr bilood sii maqan baa guriga gabadha Jabuuti joogtaa. Anaa markaa Jabuuti tegey oo maaragtay ayay halkaa ugu tegey, waan raadiyey, waan soo helay iyadoo xaafad la ku shaqaysa oo markaa la joogtaan u tegey. Xaafad wanaagsan oo carruur lahayn bay markaa u shaqaynaysay. Gabadhaasoo aad wanaagsan oo iska maasha Allah qurux badan baan u tegey. Xaafaddiina aniga way soo dhaweysay, insha Allahu tacala. Markaa gabadhii waxaan ku yidhi Asmay, waan israacaynaa. Waxay ku tiri waan kaa daba imanayaa, iska tag adeer. Way soo amba bixisay, $100 bay soo siisay, kharash bay nuur ka dhigay bay ku tiri. Waan ka imid markaa. Isma yar kadib way naga daba timid. Marka way timiday, laakiin Hargeysa ku noqotay, xagga annaga nooma iman hartay, laakiin Hargeysa tagtay.
Hargeysa markaa waxay la joogtay gabadhii markaan madarkaan iskuulkaa lagu daray, waxbay dhiganaysay, halkaasaa lagaga warhayay, abeedda kaga warhayay, aniguna kaga warhayay, aan ku ogey. Iyadoo halkaa la joogto iska fiican bay marka dambena inan walaalkay dhalay Hargeysa taallo adeer almadaryiin iyada ayay haddana ku wareegtay. Marka inantaasi markaa dambena la joogtay oo halkaasi markaa in badan ay kula joogtay. Madarasad bay marka dambe macallin ka noqotay Asma oo markaa dhigaysa, dhinacan waxbay ka baraysay, dhinacan bay ka dhiganaysa muddo halkaas. Markaa aabaheed marba kula soo xiriiraysa, aniguna kula xiriirinay. Markaasaan Hargeysa tagana waan la hadlayay, waan la kulmayey, waan is arkaynay. Gabadhaas wax busaarad iyo wax dhibaata iyo wax rafaad ay aragtay habeerata ma jirto. Dhibaatada keli aragtay la sheegi kara waa hooyadii u diiday inay guriga.
Asma adeerkeed inkastoo qof weyn uu yahay, laakiin hadalkiisa inuu yahay hadal macnaha uu gabadhaani uga xanaaqsay inay runta sheegto waxaa ku ogaan kartaa aabeed oo soo hadlay dhawaan wuxuu sheegay in Asma waxay sheegaysa ay sax yihiin. Maadaama aabeed uu dhahay markaa sax waa gabadheed waxay sheegayso, adeerkiisay ku aaminaa. Marka gabadha dhibaata ku sugan Soomaaliya uu kaca, waalidkeeda dhan way ka xanaaqsan yihiin, waxayna ku haystaan xaqiiqada iyo runta ee gabadhan ay sheegtay. Dhan kaleeto, wiil joogo dalkaasi UK oo lagu magacaabo Xuseen ayaa Asma wuxuu ka codsaday guur, isagoo la dhibka baa ka saaraya inaan guursadaan doonaya oo UK geeyo, isla markaasina u dacwoodo oo micnaha dacwad ah u xareeyo process ah, kadibna UK ay geysta ha guursado. Marka gabadhan nambarkeeda qofkii haayo wiilkan ha ku xiriiriyo, maadaama uu doonayo guur xalaala. Taas xitaa Asma waxay u fududeyn kartaa xaaladda ay ku sugan tahay. Waxay joogtaa Hargeyso, shaqo ma haysato, dhibaatay ku sugan tahay, waa gabar maanta iska abula ah, sidoo kaleeto guur ceeb maaha u baahan tahay. Marka insha Allah wiilkan inay ishelaan rajeynaya, waa wiilkii lixaad oo Asma ka codsado guur xalaal ah. Insha Allah waxaan noo muuqaalkiisa idinku waxaa kala leedahay comment, waxaa idin leeyahay peace and love.
Ee kuma heshiinin inay afar caruur hayso, adiguna dee waad nagu soo dhexdhacday, aabbana uu diiday inuu biilka ku siiyo. Marka dee inaad sii joogto ma noqonayso, meel baan kuusoo raadinaya ku geeyo caawa ood iska seexatid. Marka dad berito Itoobiya ku noqonayso iyo hataad Hargeysa ku joogso. Sidii baa dhacdayo inantii walaashay ahayd habeenkii 10-ka habeenimo gurigeyga soo kaxaysay. Waxay ii soo raadisay guri family, qof faamiliga ah oo lii geeyo si aan gurigaas u joogo. Habeenkii waan xasuustaa ilaa waqti dambe bay nagu qaadatay inaan guri lasoo helo lii geeyo. Guri baa lii geeyey faamiliga, haddama rabo inaan tiitalka qofka sheego, laakiin faamiliga. Inantii walaashayd gurigii markay geysay way ka timiday, aniga keligii guriga kusoo hadhay. Dadkii xaafadii lii geeyey baan la hadlay, uma sheegin naar ku saatay, laakiin waxaan ku uri waan isoo booqday. Haye baa la idhi. Gurigii qofkii faamiligayga ahaa habeenkii baan la seexday. Subaxnimadii waxaa laiga rabay inaan guriga ku noqo soo maa. Waxaan ku urigay guriga hooyo ma garanayo, dad igu celin lahaydeen xataa guriga hooyo ma garanayo, hooyana meesha way ka gurta. Ka waran marka haddaan idinka iskala kin joogo. Gabadhi way soo dhaweysay, si fiican bay la hadashay, iska joog bay u tiri, iska fadhi. Haye, sidii baan gabadhii gurigeedii kaga mid noqday.
Waad la joogto?
Waan la joogay gabadhii faamiligeyga ahayd muddo markaan la joogay ilaa 2 bilood. Si fiican bay la dhaqmi jirtay. Markii dambe ay aragtay inuun aabban iga soo wardooneyn, hooyana iga soo wardooneyn, aabbana Itoobiya joogaa, wuxuu moodayay inaan hooyo la joogo maadaama Hargeysa joogo. Hooyana waxay moodaysaa in Itoobiya ku noqday.
Cidina kaamay soo wardoon?
Hooyana igama soo wardoonin, aabbana igama soo wardoonin. Gabadhii way yaabtay, waxay ku tiri hooyadaa meeday? Way joogtay, mayna kusoo raadinayn. Waxaan ku uri hooyo, waxaan ku uri Etoobiyaan tegay, sidaasay moodaysaa baan kuri. Oo aabbana mey? Aabbana Itoobiya joogaaye, dee wuxuu moodayay in hooyo la joogo. Adigu gabadhii markay aragtay inayna hooyana iga soo wardooneyn, aabbana iga soo wardooneyn, waxay la dhaqantay sidaan qof loola dhaqmay.
Heer han gaadhay xataa inaan anigoo caafimaad qaban jirin ku jirin waddooyinka ku dhaco.
Marka awood yaraan miya?
May, dee hadal, gumaysi, qaylo, inaa laygu yidhaahdo waxaan sameeye, waxaan sameeye, waxaan sameeye, calashaan inaa layla dhaqmo si aan loola dhaqmi karin dee qof bilaadana.
Ilaa goorma noloshaa ku jirtay?
Waxaan ku jiray ilaa intaan kasoo gaadhay 16 sano.
Kadib maxaa xigay?
Dhowr sanaan gabadhaa la joogay, si fiican ilamay dhaqmayn.
Waxbarasho ma heshay?
Waxbaan barinayaa, laakiin waxbarashadan barinaya waxay ahayd waxbarasho aad u xun.
Marka 16 soo gaadhay aad weynaatay, aad caqliysatay, si noloshaada isu bedeshay?
16 sano markaan soo gaadhay, waxaan isku dayey inaan, maxay ahayd, maadaama wax yaro bartay, inaan shaqo raadsto. Gabadhii horta, gabadhan gurigeeda la joogay meel waan ka tegi kari waayey. Waxbarashada yaran tegayo kusoo noqdo, si xun bay la dhaqantay. Gurigiina waa ka tegi kari waayey, magaaladiina ma kala garanay oo meel kaloon tagoon dee aan
Soo qoys ahaan u tagtay maad garanay?
Ma garanayn. Waxaan isku dayay gabar baan la xiriiray faamiligeyga ah oo lambarkeeda raadiyey. Gabadhii baa lambarkeeda la siiyey, gabadhii baan la hadlay, gabadhii baan u sheegay kuri walaal dhibtaasay haysatee, kaalay gurigayga kaxee. Gabadhii baa guriga kaxaysay. Gabadhii baa meel i geysay, guri kale oo iyadu deganeyd oo iyadu joogtay i geysay. Gurigii baan in muddaa dhowr bilooda joogay, waan ka tegey. Qof kaloo faamiligaanu tegey, qofkii faamiligaanu la jooga baan shaqo raadsaday. Markaan weynaada intaasoo sannadood aabba igama soo wardoonin, hooyadiina Hargeysa joogtay igama soo wardoonin.
Noloshaadana adaa iska wada.